Ayaa tababar ku qaatay muddo sanad ah saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyagoona maanta lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Turkiga ee jooga Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiiska loogala wareegayo Turkiga saraakiisha uu tababaray, kuwaas u gaaraya 47 sarkaal iyo ku-xigeenadooda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xerada Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ku tilmaamay saraakiisha maanta ay la wareegtay dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa dalka ka saaraya argagixisada, sida uu hadalka u dhigay.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka waxaan leeyahay, aada u feejignaada, aada u qabsada. Waxaa laydin leeyahay macalimiinta iyo tababarka si dhaba uga faa'iidaysta. Mustaqbalka noloshaaday ku xiran tahay, mustaqbalka qarankaagay ku xiran tahay, mustaqbalka dadnimadaaday ku xiran tahay inaad berrito noqoto nin quman oo toosan oo aqoon leh oo wax hogaamin kara. Marka aad baan idinkula dardaarmaya saraakiil xigeenka khaas ahaan. Waad ogtihiin dhibaatada maanta ciidanka xoogga dalka haysata. Waxaa kow ka ah runtii qeybta saraakiil xigeenka oo meesha ka maqan. Idinkaa marka jaaniskaas helay noqon doono berrita ragga hogaamiya saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka. Sarkaal xigeenku waa lafdhabarka ciidanka, isku xirka ciidanka wey. Marka inaad ka faa'iidaysato aqoontii aad la timaado aad wax ku xukumi lahayd adigay kugu xiran tahay. Marka inaad dadaashaan baa laydinka rabaa.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay wax weliba ku bixinayso dhismaha ciidamada xoogga dalka.
Waxaad maanta hesheen fursad aan helin kuwii idinka horreeyey. Waxaad hordhac u tihiin waxyaabaha aan ka sheekeynaynay in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaad u tihiin furo ayaa u tihiin. Ilaahay idinku anfaca ee dhaarta aad daarateen. Waajibaad ayaa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaasoo isugu jirta ee idinkoo ah furihii ugu horreeyey aan filayo ama kuwii labaad oo maanta leyli saraakiila. Dafcadii koowaad maalin dhexdaas ayaan meeshaan ugu xirnay. Waxaad tihiin qaybtii labaad ee tababar loogu fura kulliyaddan. Waxaa laydinka sugaya mustaqbal fog ee ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baahidiisa maanta ay jirtan ay tahay saraakiil xigeenada, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idin sheegay. Waxaan rabnaa inaad isku diyaarisaan dal raba inuu soo laabto, soo kabto ciidankiisa, dib inuu dhisto.
Sidoo kale maanta xerada Turkiga ee magaalada Muqdisho waxaa tababar looga furay 185 askari, kuwaasoo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.